Maamulka gobolka Togdheer ayaa xaliga ka jaray xarunta dhismo cusub oo casri ah oo shirkadda Indhadeero ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhismaha xaruntan cusub ee casriga ah oo noqon doonta goobta laga maamulo xafiisyada ganacsi ee shirkadu ku leedahay gobolada bariga Somaliland, oo furitaankeeda ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, madaxda shirkadda, ganacsatada gobolka, culimaa udiin iyo bulshada badan, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Cabdi oo ka mid ah maamulka shirkadda Indhadeero iyo Aadan Xaaji Yuusuf oo ah maareeyaha guud ee shirkadaasi.
Xafladdan maanta iskugu nimi waa xafladdii aanu ugu talagalnay xafiiska shirkadda Indhadeero ee gobollada bariga, ee qaybta raashinka iyo qaybta xoolaha.
Shirkadda Indhadeero Group waxay ganacsigeedu u kala baxaa export and import iyo dhammaan xoolaha oo ay dhoofiso, soo dejinta dhammaan cuntada daruuriga ah oo dhan. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka dhistay warshado, maxjar, real estate, shidaalkay soo dejiso, dhismayaal ganacsi oo ay ka bilowday dhammaan dalka oo dhan, hoteello hurdo, mall casri ah oo laga hirgeliyey caasimadda magaalada Hargeysa. Shirkadda Indhadeero waxay laame ku leedahay Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, Malaysiya, China iyo Soomaaliya. Shirkadda Indhadeero Group waxay dalka ka samaysay warshad soo saarta dhammaan noocyada taydha, warshadaas oo ku taalla magaalada Burco. Haddaba shirkadda Indhadeero Group waxay maanta ay furaysaa xafiiska ganacsiga ee ka furayso gobolka Togdheer, Burco, xafiiskaas oo xafiiska ganacsiga ee isku xidhi doona ganacsiga gobollada bari iyo waddamada aan jaarka nahay.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xayd ayaa soo dhoweeyey dhismaha xaruntan cusub.
Haddii aanu nahay dowladdii iyo haddii aanu nahay shicibkii reer Somalilandba, waanu idin garab taaganahay. Waxaananu idin leenahay, Ilaahay subxana wa tacaala tacabkiina siduu tacabkii aabbihiin u xasiliyey, Ilahay subxana wa tacala tacabkiinana ha u xasiliyo. Shirkadda reer Indhadeero ama Indhadeero Group maanta waa qani cani tacriif. Waxa weeye aasaaska nolosha Somaliland ayay kow ka tahay.
Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu soo dhowaynaynaa bilicdaa weyn ee ay Burco ku soo kordhiyeen. Waxaanu soo dhowaynaynaa waxqabadkii danta guud ay ka qayb qaateen. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa meeshaa laynoo dhisay ee aynu maanta ku faanayno inay Ilaahay inuu sii siyaadimayo aanu naaqusin.
Xafladan ayaa waxaa kaloo ka hadlay mas-uuliyiin, culimaa udiin iyo marshara badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay kaalinta shirkadda Indhadeero kaga jirto horumarka iyo ganacsiga dalka. Shirkadda Indhadeero ayaa hore uga hirgelisay magaalada Burco goobo ganacsi oo isugu jira kaalmaha shidaalka, hoteelo iyo warshado.